Haatuf ay ugu qoran tahay. Haatufow, bal soo dhowow. Haatufow, bal hadal. Habeen walba gastigaad iigu jirtaa, bal hadal hadda. Waxaad noo soo qabsatay nagala hadal. Haatufkana ugu qoran tahay la hadlaya.
Intro, aad baan kuu salaamaya. Ninka malaa fiiri maqan yahay.
Ha, may ogaan bu isla
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa ninka Amerikaani, anigoo walaalkii weeyaan. Malaa ima garanaya isagu, malaa weli waa wadaagay weeyaan.
Sideena Khaalid, waan ku garanayaa, soco. Sitiye sideena kuu garanayn?
Ha ha ha, maasha Allah, tabaaraka, walaalkii weeyaan, isku weeyaan ninkan.
Haa, wuu ku garanaya isaga Laftarkiisu ciiltire, haa.
Garatay? May anigu wejigiisu dee inaad isagu wii kartay, isagu aad buu ii garanaya, laakiin uu kama dabi.
Anaa luuqa kaaga soo sheegayo uu yaraayey iyo dhuuroo la joojno markaan ku lahaa imaad fahmin ilaa iminkee.
Ha, muu iga yaraa? Kuwii naga yaraabaa?
War waa gibidii dambe weeyaan xagga Sacdiyin.
Ilan ha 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 ha, ilaa imika dee macalweyne hadday noqotay inaad waxaan kuli mataqaanaa dee adaa iga weyn aniga ilaa mana gaboobi sidee horta igama weyni.
Dee haa, haa.
Ma qiraysaa caawa suldaanku? Ma qiraysaa inaad iga weyntahay?
Taasi mashaki baa ku jira, annagu mawlid baan isku daahayna.
Fariid.
Ya.
Wallahi waa runtii iyo bilaahi tala, wallahi waad qiray inu wax qiray, laakiin kaalay adi ani Elias Fayaana mid kee weynaa?
Dee da'da waa lagaa dhaafay, dee Ilyaas hal saniya waxbaad ka yar weyneyd.
Waa ninkii subanaan maxaa horta isku day bay ahaayeen.
Haa, waxa
Sabreedda.
Anina dhaal iga weynaa, wallahi iga weynaa, ina dhaal wallahi iga weynaa wallahi.
Haa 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 haa.
Walaal baan idin salaamay. Meeshan Boorimaad ku daalaysaa.
Ku socda.
Meeshan boorimaad ku daalaysaa maaha waayo arag. Waa afar qof oo iyaguna is eegta, iyagu isku cadow ah, iyagu iska daba hadla. Weli may areeg dad shisheeya oo ay la muxuu ah la kabtamaan ama ay la gogortamaan ama iska celiyaan. Waa in yaroo iyagu is eegaya, wixii isha isku wada haya, iska daba hadlaya. Marka intan iyaga la xidhxidhaya iyo dadkan oo dhanba waxay u tahay dhibay u tahay oo waa dhiirigelin, way kicinaysaa.
Sax.
Waa taa marta keentaba inay qaarna baxaan, qaarna ay hadlaan. Awal hadalka laftiidu mataqaana uu ka xidhnaa meesha Boorama la yidhaahdo. Oo 34-kaa sano ayaa waxaa keentay in ay cabsi ku noolaadaan un oo waxan oo dhan dhankan xeebta dagaalka la socdo oo dhankan kale laga heshiiyo oo waa meesha in oo la geliya mataqaana ayaa lagu talagalay. Laakiin Ilaahay wuxuu u keenay ragga ka hadlay ee adigu aad kow ka tahay ee dhiirigelinta wada maalin kasta ee kicinaya. Macaa hadalkaaga maalin kasta dad badan buu kiciyey. Oona aad iyo aadna aad kugu mahadnaqayo, aad baan kuu dhegeystaa, si fiican baan kula socdaa. Khibradaadana way u baahan tahay meeshaas, hadduu Ilaahay ka dhigo oo nafta kuu dayso, inaad qeyb weyn ka qaadato oo aad hogaamisana waa looga baahan yahay. Magaaladu saa sheegtay weeyaanoo haddii dib jir bay u baahan tahay, dad wax dhacay u baahan tahay, dad ma meeshan masaajid maalin kasta.
Inaad dibjir waxa ugu dambeysay, inaad dibjir waxa ugu dambeysay ninaan garanay, ninkaa kaa koreeya iyo Elias Fayaan iyo guruubadaasi markay joogi jireen ayay magaalada tujin jireen. Nimankaasaa imaamu ahaa magaalada oo waxaan guri wax iska celin jiray oo rag raga ahaa oo guruubo adag ahaa. Waan tegi jiray waqtigaa, socod garta ma inkastoo habeen igu gowrici gaadhayba dee waxaan guri ninka kaa sarreeya meesha aadhe waan tegi jiray.
Saas haweenka.
Nimankanaa loo baahanaa meesha looga baahnaa. Nimankiina waa kuwa halkan waxaan kuli mataqaana dee Yurub iskaga wada cashaynaya ka wada yimid gowri. Marka nimankanaa looga baahnaa meesha inay yimaadaan.
Marka insha Allah inta tabaysana insha Allah way imanaysaa. Waxaan wahabku uu kacayaa, ta kalena xeerkan iyo howlahanba yoma qiyaamay noo noqdeenba.
Waar Ciiltire, waa ku salaamay Ciiltire, inaade waa dheere.
Salaam boqortooyo saaxiib, salaam boqortooyo.
Eeda weyn adiga iyo inta kula saaranba, maasha Allah.
Waan kaa qaadnaynaa.
Maxaad haysiin? Sii daaya inaade.
Ilaahay xamdigii. Wallahi Waanu yaabanahay un, waanu yaabanahay un oo waxaan la yaabanahay
Maxaa yaaba soo kale aad guulaysatay? Maxaad ka yaabay ood guulaysatay be?
Guusha ma cidba waxay naga haysatay walaal? Guusha ma cidba waxay naga haysatay?
Dee maxaa kaa yaabiyey?
Waxba laynagama haysane.
Waxaan kaa maxay naga yaabiyey?
Wuxuun baynu waxay iga yaabi waxa weeye dee gabdhaha ninkan yara habar yunisay waxaan kuli mataqaanaa dee gaashaamo barikim dee iska xidhxidhayo.
In adeer dee taas dadka magaalada dee laga waa wax laga arkay, ma fahamta? Waa dhaqan magaaladu leedahay wey. Waayo war cad buuba ku yidhi afartaasi waa afarta rabshada wada buu yidhi. Waa weliba gabadha xidigtu farta ku fiiqay, anayna ee xidhnaanayaan buu yidhi, ma fahamta? Odayga Araweela xitaa ku yidhi de waa maxay sidaan?
Okay. Mid baan kuu Mid baan kuu sheegaya, ninka la yidhahdo Oday Barro Hargeysa waad la socotaa maa social media wax ka dhacayo?
Ma fahamta?
Aada weyn waan arkay maya dee dadka hadlaya waa
Jabhadda sugda, jabhadda caawa Faraweyne joogta, kaynta Faraweyne, jabhadda caawa joogta duleedka Hargeysa, jabhadda joogta ee Subeer Awal ee qoryaha haysata ee gaadiidka cadcad iyo V8-du ay waxaan kuli mataqaanaa raashinka iyo waxaan kuli nooc walba u geynayaane, halkaa ariga ku qalanaysa, saxaafadda halkaa kala wadaagtay ee waxaan kuli mataqaanaa Muuse toos ula hadlaysa ee inaw Siciid toos ula hadlaysa ee waxaan kuli mataqaanaa Suldaan Sabayste toos ula hadlaysa ee halkaa joogta adeeba ku xugmayo, waxaan kuli mataqaanaa gabadhiina ay guddoomiyaha u hayd, gooshuna ay guddoomiyaha u hayd, Hargeysa bartankeedina waxaan kuli oo leydhaysana ay joogto, la odhan waaye kelmadna loo odhan waaye, waxna laga odhan waaye, lana xidi waaye. Marka kuwa Boorama jooga unbu sharcigu qabtaa. Marka kuwa Boorama jooga ee social media soo furta ee halkaa jooga unba iyagu sharcigu qabtaa, kuwanba dadka kicinaya gabadhaa ciidanka iyo jabhadda saartay ee waxaan kuli mataqaanaa holaca iyo naarta waxaan kuli mataqaanaa soo afuufaysa, iyadu waxba lagama soo qaaday arrinkeeda, soo maha? Marka innagaa isku qancina marka isku qancina markaa.
Haa, waayo Jawaabtu way fududahay in adeer, jawaabtu way fududahay. Naagta aad sheegaysa iyo nimanka aad sheegaysaba waa dowladda wey, waa dad dowladda ka soo jeeda, waa dad ehlu dawliya. Adigu laakiin second citizen baad ahay dad Soomaa. Adigu de in adeer waxaa tahay odagaysa og maxaa dhacay, odayaasheenaa og, innagaa og, waan ku gallay de, waan ku haysanaa, weliba waa jecelnahay, aad baan u jecelnahay. Marka in adeer waan ka xunnahay hableena xidhan, kuwii soo dayn lahaana dee waa in adeer waa kuwa gudaha jooga dee, maaha innaga. Kuwa gudaha jooga inay inanka yar u galaan, inanka yar ee dee Isaaqee meesha in adeer jooga in gurigu degan yahay waa guriga odayaasha kasoo hor hadlayeen. Odayaal ma arkaysay koofiyad bacle oo masaakiin oo meel tubnaa dee gurigiisi kasoo hor hadlayeen, isla gurigoonbay kasoo baxeen, hortiisana waxay ku qabteen saxaafad. Waa gurigii badhasaabku waa, ma fahanti? Markaa badhasaabka in loo daato oo bartiisa lagu toogto inaadeen oo dee kiibu ka fiican yahay odaygana sakhraanka iyo diinta caayi jiray, maxaa magaciisii? Ramaax, in xabadda la dhacday ilaa hadduu ka sheekeeyahay, waa in xabad lala dhacaa inaadeer de annagaa dhahayna, annagaa magaalada kasoo jeedna, madaxiisa in la qaado weeye inaadeer. Weyna xitaa haddaad qofka ka yara cabsiiso xitaa wuu yaraysanayaa, waxaan badana uu samaynayu joojinayaa, ma fahantay? Dad shanqadh xabad isagoo gudaha iska cashaynaya xabad haddii daaqada looga geliyey, laakiin de kuwii ka gelin lahaa ma joogaan in adeer, horta ma joogaan baa de ka horeysa.
War Inaad heedhe, war inaad heedhe.
Gobolkii waxaa iskugu soo hadhay Hooyooyin, maamooyina iyo dumar baa iskugu soo hadhay in adeer dagaalamaya, ma fahantay?
Oday Bare. War inaad waa runtaayoo wax badan waynu isla fahansannahay. Dadkeennii Boorama joogay inaan horta isqancino innaga laftigeenu, oynu isqancino, oynu ka wada hadalno waxyaabaha jira iyo dhibka jira oo aynu isku tilmaano, way qurux badan tahay. Dadka imika Boorama waa labaan isbarbar dhigaynaa. Labadan isbarbar dhigayna waxa weeyaan, bal hadalkaa u fiirso oo ninka la oday Barrow, waxaan isbarbar dhigaynaa ganacsatadii Subeer Awal oo aada uga xanaaqday oo aada uga biyadiiday.
Maxaa qabiil kale noo Agdhige qabiil kale maxaa noo agdhige?
Inaad yar dhegeyso, inaad yar dhegeyso, waxbaan ku tusinaya, waxbaan ku tusinaya.
Maya. Sax.
Hadalkayga inaad wax kala soo baxdaan rabaa. Ganacsatadii Subeer Awal iyo salaadiintii Subeer Awal oo ka xanaaqay xabaddii waxaan kuli mataqaanaa dee sharaf dhac ahayd ee lagu riday Muuse Biixi, oo run ahaantii una u qalmin, oo waxaan kuli mataqaanaa dee nin madaxa dalka ka soo ahaa maadaama uu hadda inuu ixtiraam unu mudnaa isaga iyo wafdi cidda la socotay dee lagu ixtiraam unba iyadoo marka kasoo laabtaan ay kasoo laabtaan. Aad uga xanaaqay ayaa waxaan kuli jabhad bay yaa baxday. Kii ganacsatadii Subeer Awal dee dhaqaalahay bixinayaan, diyaar bay u yihiin, rasaastay u dhiibeen, gaadiidkay u dhiibeen, halkay ku sugan yihiin bay waxaan kuli ugu tegayaan, gaadiidka ugu dira, wax kasta u baahdaan u geynayaan. Sultaankii Sabeyste siduu uga hadlayay waad ogey. Okay, ganacsatada Boorama joogta gabdhahoodii oo waxa la waxay galeen ayna jirin oo social media un inta soo fadhiistay ka hadlo qadiyadaas dhuleed ee taagan, aad uga biyo diiday iyo damacaa waxaan kuli foosha xun oo aad uga xanaaqay, yaa loo yimid, waa la qabtay, waa la xidhxidhay. Kamay hadal ganacsatadii inta soo bixin waxaan tiktookarada ah inay ano hadalla badan baan isku toosinaya, nin weyn oo dee waa soo jiro, wax badan uu soo joogay baan inaad wax badan baan isku eegay isku toosinaya. Horta ganacsatada Boorama joogo waa dhidig, waana dhiig miirata, wallaahi alcadiim.
Shalay bay ku jabeen 1991kii oo xoolihii ay waxaan ku mataqaanaa gobonimadii iyo sharafkii dhuleed iyo qadiyadeed mid intaba difaaci waayeen bay SNM qaadatay magaalada oo lacag raratay, oo ay shidaalkii loo diiday Gadabursiga ay raratay, raashinkii jabhadda Gadabursiga loo diiday la rartay. SNM ay wada qaatay, halkaa kala baxday. Gadabursina waa uga dhaartay Gadabursigii waxaan ku mataqaanaa dee xeeb difaacaysa oo 10 jeer tibito waa ilmaada shidaal noogu shuba oo 100 jeer kusoo noqdo, waa raashinna siiya tiri, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Nin kastoo Gadabursi waa ogyahay oo garanaya. Tii oo kale un weeyaan waxay difaacayaan maanta. Odayaalba haddana soo hadlay. Odayadu waxay leeyihiin, halkaan idiin soo dhigay mar dhawid, waxaan kuri dadka waan la wadaagay, waxay leeyihiin waxaa in Xoday wax laga sheego maaha. Xoday ammaantiisa shalaynu eednay, waa tii aynu waxaan kuri jabkuba ka dhacay oo Subeer noo dalacsii bay ahayd, kama ilbaxna. Markaa halkii baynu taagannahay weli. Uu soo fadhiistay ninka odayga weyni, wuxuu leeyahay mataqaanaa Xoday annagaa ka soo horreyna, mar dambe ma dulqaadan doona hadday cid wax ka sheegto. Maxaa Xoday ka galay? Odayaal baa soo joogsaday 45 ah, iyagoo odayaal kale oo waxaan kuli mataqaanaa dee miidii Gadabuursi iyo qorweyntii Gadabuursi ay ku maqan tahay, waxaan kuli go'aanadii iyo waxaan kuli masaybkii ummaddan ay u xambaarsanaayeen sidii ay waxaan kuli halkii la rabay ay u gaadhsiin lahaayeen qaar ku hawlan baa jiray oona ogeyn, Gadabuursina u taliya, Ilaahayna ugu dhibo ul amriga ah. Kuwii bay sii daafuro 49 bay kusoo joogsadeen, saxaafadda soo joogsadeen oo halka soo joogsadeen. Waa ceeb, waa ceeb. Ciise intaa uu hadlayo waa hal oday iyo gende, hal ugaas iyo gende, wax kale kuma hadlaan. Wax kale waxaan kula mataqaan inta waa amar uun. 10 tafaraar 10 meelood kama soo hadlaan, waa hal weji uun, waa hal go'aanuun. Marka meeshan tawfiiqda baa ka maqan. Meeshan waa hoyga gunnimada, waa hoyga dhaqan xumada. Ta kale labaad, dhalinyar haddaad ku tiro waa isdifaacno aynu galno gudaha, waxaa lagu leeyahay mataqaana dee hortana xisaabi lacag, dadkan lacag soo diray qurbaha jooga, qurbaha ma lacag ma nin baa qadiyadiisa lagu jabhad haddii la galayo ma lacag baa lagu laaluushaya?
Waxaan kuu jawaabay inaade horta odayaasha ganacsadayaasha ayaad sheegayso kulli waxay taageersanaayeen qadiyadda gabdhaha lagu xidhay. Gabdhaha maxaa lagu xidhay? Gabdhaha ma beenbeen ma laska kibir maa lagu xidhay? Gabdhaha kibir laguma xidhina, waxbaa lagu xidhay, ujeeddaa loo xidhay. Ujeeddada loo xidhayna waa maadaama oy ka soo horjeedeen dee boogii Xeer Ciise. Odayaasha iyo ganacsadayaasha kuwa ugu waaweyn waa kuwii qaar soo fadhiistay TV-ga inaad dhegeysatay mooyaane.
Baahi baa haysa inaad
Waa kuwii taageeray ee yidhi annagu waa in haddii lagu qabsado waxba ma aragno, hala soo dhaweeyo. Waayo dee ujeedkoogu waxa weeyaan Jabuuti baa dee wax ugu iyo kolley wax kaga xidhan yihiin, ma fahan? Marka qabiilkan inaad erad sheegtay ee iyagu gadooday ee Muuse Bixi inuu nin madaxweyne ahaa oo ayna dee sumcad iyo karaamo wayn, waxaa waxbay nagama gelin inay xabad nool ku dhuftaan bay ahayd. Aniga ka oday bara ahaan, waayo anigu Isaaq baan u aqaanaa Muuse, ka xabadaynayana Isaaq un baan u aqaanaa, waxba igama gelin inaade. Markaa madaxweynihii hore ahaa iyo budhuu buu ahaa, anu garan maayo wuxuu ahaa, jim buu ahaa, waa ninka
Maya. Hadalka fahan.
Tan kale ee Ciise, tan kale ee Ciise, horta tan kale ee Ciise aan u gudbo dee.
Hadalka fahan. Eeg, dhegeyso. Iyo dhegeyso, iyo dhegeyso.
Haye, haye.
Iyo dhegeyso, kuma lihi waxbaa kaa galay kuma lihi. Inay Isaaq yihiin waan ku aaminsanahay. Dhacdada meesha ka dhacday ilaan dhulkii iyo systemkii iyo wadajoogkii iyo waxaan kuli
Dad baa u baxay baa tiri dhacdada hadda, dad baa u baxay baa tiri. Ha, dad baa u baxay.
Waxaasaa la iskaga mid yahay. Marka waxba inagama gelin, iyadoo meesha intaad ka saarto waxaad tirahdaa anu tusaalaan ku siinaya meesha ka jira un bes. Taas ay dhacdo waxaan isbarbar dhig baan ku
Waan kugu fahmay. Maya, dad baa baxay oo jabhad baad igu tiri oo ka gadooday naca Muuse Bixi xabadii lagu riday. Dadka ka gadooday in adeer waa reer soo maaha, waa reer Isaaq ka mid a. De waxay sameeyeen Waxay sameeyeen dee waan ujeedaa, ummadduna way ujeedaa.
Waa jil yaroo hoosoo ka mid ah.
Xitaa dee waxaa loo bedelay ba nimankii, xitaa waa la xidhayba, nimankii xabadda riday waa la xidhay.
Xabsiga la geeyey, sax.
Maalmo kasii horreysay Gabiiley wax arrimo yar ka dhaceen, waa la wada bedelay, amarkoogaa la qaatay. Waa reer amarkoogu shaqaynayo, waa niman Isaaqa de, anu Isaaq umaan u aqaanaa, waa niman Isaaqa. Iyaga toodu ma qabato hadday gabadhoodu Hargeysa ka dhex qaylido, war waa gabadheeniyuun bay idhaahdaan. Hadduu kan Habar Awal in adeer haysto madaxweynaha ay tu qaylido tu Garxajisaba, gabadheeniyuun buu dhahayaa, waa gabadha adeerka u ahaa ee dhaafa. Waxaana Isaaqunba isku yihiin, iyana been inoo sheegin. Qoladeena Gadabuursi ee gabdhahooga lagu hor xidhxidhayo maxaa ku dhacay? Su-aasha aan ka jawaabo.
Inaad erday su-aasha waxa gabay de nin walba ninkiisaa gabaya moogta. Waxa gabay Maxamed Cali Aw Cabdi baa gabay, ninka ku-xigeenka. Waxaa gabay odayga soo xidhayaa gabay ee taliyaha ee Araweelo. Inaadeer waxa gabay kuwa wasiirada sheegta, xildhibaanada sheegta. Hadda ma fahant hadalkii ugaaska oo la qiimeyn waayey xitaa. Marka arrimo fara badan way jiraan oo dhankeenna ah oo dee odayaasha meesha soo istaagay lacag bay qaateen, waxoogaa yar bay qaateen, waxoogaa yaraabaa ka dhex hadlayay. Marka dhallinyarta waxaa tidhi dalkii joogta waa canaananay canaananay, si walba aragnay waxay yihiin, cid ka caysan male. Qoladeenna qurbaha joogta inaad erba tegaynaa waa maya. Qoladeenna qurbaha joogta nin socda male, wa isma dhaano, reer aanan isdhaamin baa nahay gudaha iyo dibaddaba inaada ceel tire anugu, laakiin Ilaahay baa inala jiro. Horta Ciise wakaa waa ku daayey, taymkiina waa ku dul dhacay. Taandho Bangaladesh laga dhisayeyna waa soo qaateen oo calaamo Bangaladesh oo Hindiya ay ku sawiran yihiin. Haddama fahan?
Goormay soo qaateen?
Tase kuwa TikTokga wareejinaya ma taandho arag, waa Bangaladesh, waa xaruntii Bangaladesh ka soo qaateen.
Oo oo Seylac iyo Looya cadday isagoo telefonkoodii 24 sac wada hadlayna, anaga waxaa maqalay anagu sad soo gashay.
Iyagu taandhay wareejinayaane oo sababtaa taandhadii bay ummadda Soomaaliyeed, ummaddii qaar baa jabay, reerkii Futaxaarlaa jabay, Xaarood, reerkii Xaarood baa jabay xitaa inaadeen reero badan baa jabay. Inagadaa dadkeena la xidhxidhayo waa la iska soo dayn. Kuwa xidhay waa Samaroon inaadeen, nin Samaroona oo Isaaq u shaqeeya. Meeshan waxaa ka jira meeshan dee horaa loo sheegay oo waa dee
Horta su'aalan weydiiye, su'aalan weydiiye inaadan
Suldaanka sida
waxaad leedahay meesha laguma qabanaya adu imika aad leedihin adig iyo Ciiltire annagu
ku soco.
Meesha hee meesha
Haa, inaad
Ma meeshan Saylac waxaad leedahay buug laguma qabanaya yaad idinku leedihin?
Oo yaa naga dul ma naga dulboodi markaa dee naga dulboode markaasaad ku qaban.
Dee maya Inaadeer anigu horta ilayn tolkaa baan haye, nin aan run kuu sheegin run kuguma ooyin.
Haya, aduu tolkay baa tahay Samaroon miyaa?
War ninkan war imaba garanaya ninkan Ciiltire garan maayo.
Tamaa
Isagu kuma kaale, isagu may waa Boorimadii dee, waa mayo, waxa weeye isagu waa Boorama.
Isma naqaan.
War may maqashaa?
Waa Boorimadii.
War may maqashaa?
Waa Boorimadii magaaladu gadhaa.
Ya. Oday Barrow, may maqashaa?
Haa.
Inaadeer odayaashan Samaroon waa dhidig baa laga dhigay magaraasa sow maad garan?
Kow kow, inaa lilah ma haye ku soco.
Hadday talo leeyihiin iyagoon Hargeysa tegin bay ugaaskooga intay la tashadaan. Ma cid baa intay helicoptero soo kaxaysa magaalada kaga dhex kaxaynaysa, xoog ku kaxaynaysa?
Waa maya.
Ama Axmed Yaasiin Shaqaale ayaalaha loo soo diro, ama ina Xaamud Jibriil ha loo soo diro, ama ina Abiib ha loo soo diro, ama Futaday Aabiyose ha loo soo dire, ma cid baa intay xoog ku kaxaysa gawaadhi intay ku qaada Hargeysa geynaysa?
Waa may.
Oo dhafoorka xabad kaga qabanaysa?
Maya.
Meeshani inaad yar shacabka iyo dadkunbaa la duleysanayaa, iyo xamaasta iyo cirdiga iyo sharafta qofka, sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada kugu soo doonta. War dhagahan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad wax ku dhagaysato, indhahana inaad wax ku aragto, afkana aad ugu hadasho dadkaaga ayuu Ilaahay kuu sameeyeyba, ma garatay?
Sax.
Haddaad dhegahana istirto inaadeer, indhahana aad istirto, afkana aad masaxatuun oo tidhaa ka waran qofka laba carablaan adduunyada ugu necab anuu kaa waa kaan bab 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 kaga siiya xabad. Ilaah baa igu soo maad kara Ilaahay meeshuu doonaa ku geeya hadhow waryaa.
Inaadeer adaa bal adaa ku wata
Bal inaadeer waxaa inagu badan afar baasaboorro yar Afar lacag loo soo dhiibayo.
adaa ku wata ee odayaasha odayaashu de Odayaashu sidii aad ku ogeyd un weeye. Horta eeg inaad hor boodo ood odayaashu
Inaadeer ma marka horta ma markay Hargeysa tagaan, inadeer, markay Boorama kasii baxaan waa odayaashii gobolkay matalayaan. Markay laakiin Hargeysa tagaan kuwii maaha.
Way maya, Hargeysana sidii unbay ku ahaayeen, sidii odayaashii gobolka unbay ku noqdeen. Wax isbedelay male.
Oo maxaa ina Dhawal soo celiyey waaye? Hadday sidii yihiin ina Dhawal waxaan uu kusoo gacan sayru kusoo noqday maxay ahayd?
Ilma adeerayaal, maan dhex galaa yar?
Bal sii daa inaadeer.
Horta no wadciga 34 sano ayaan xaaladan ku jirnay. Odayaashan aad canaanasaan iyo dhalinyartan waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan fara badan oo ay halkan ay soo gaadhaan. Ega tusaalana siinaya, ega arrimahan markay yimaadeen in badanna waxay noqdeen inay soo shaacbaxaan oo munaafiqiintii Samaroon ku dhex jiray ee awalba basaasayay ee kala dilayay ee La kala shaandheeyo, soo baxaan oo adigoo nool aad aragto. Intan dhalinyarta ee maanta joogta ee aad doonaysaan inay kacaana, way wadciga hadda la soo qabsanayaan, way soo socdaan, waa dhiirigelin. Odayaashan faraha badan leh ee hadlaya, horta mujtamac weyn baa nahoo fara badan. Dadku markay farabataan bay tafaraaruquna farabataan. Meesha markaa dhibaatadu ka jirtaa waxa weeyaan inaga oo odayaashii nin kastaba intuu qaatay koofiyad iyo cumaamad uu noqday suldaan oo ay ku shuban noqoto, halkaas soo istaagayo. Ka maanta hadla mid baa beri ka daba hadlaya. Taasina waxay insha Allah ku gaboobi doontaa marka eega hogaankan dhalinyarta ay soo kacday ee jiilba jiil isbedelo. Eega labada suldaan ee dhalinyarta, tusaale ahaan Suldaan Dhowr waa nin maanta waa suldaan salaadiin weeyaan, wax canaana ma laha. Maanta Hargeysa kamuu soo kicina, runtuu u sheego madaxweynaha, runtuu gacanta ka taabsiiyey, waxay ahayd buu u dhiibay. Kadibna de wuxuu ku yidhi muxuu ahaa, uu ka soo baxay, uu soo salaamay, waana guul. Marka waan isbedelaynaa, jiilba jiilba isku bedelayaa insha Allah biidni illahi alkariim. Sidaan anigu aan doonayno way iman doontaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Aad baan idin salaamayaa, waa xili dambe.
Salaam boqortooyo inaadan. Ninka la yidhaahdo Oday Barrow, horta anu dee fikirka aad qabto iminka xagga odayada waa kula qabaa. Odayadu way tegeen, wixiina dhabtay ka saareen ay qabeen, laakiin nimankaa reer Xisaab isku halayn ma leh, Cirona isku halayn ma leh. Dhan walba markaad ka eegto, si walba markaad u eegto, Ciro isku halayn male, wallaahi isku halayn male, waa munaafiq Ciro. Dadku de say kolley qofka biniaadamka waa in aad waa ninkii shalay toolada dhegeyso.
Dee inagu maba maba aaminsanin dee, inagu maba aaminsanin qof Isaaqa ku soco sax.
Mid ma daawatay video, Allah u naxariistee, uu Maxamed Xasan Cawke uu wareysanayo, uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya magaciisa ma taqaanaa? Uu leeyahay
Ma ciraha bayuu leeyahay, ma aqaanu leeyahay, walilaawe.
wallaahi Wallahi waaba ma garanayo. Haye, ma taqaanaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jabuuti? Ma taqaanaa? Wallahi niw ninka niw isagana ma xasuusto, ma xasuusto siduu hadlayo.
Waan maqli jiray.
Qof autism inuu qabo, autism waad garanaysaa, waad cabiranaysaa mogtaa markaad u eegto. Anu ma garanayo dee, Habar Yoonis way soo riixayeen, way iskugu tegeen maalkoodii, caqligoodii.
Foostada haa Foostadii haddana ay isku joog u xidheen.
Haa, dhegeyso. Haa, isagoo noocaasa haddana way qaban waayeen. Anigu kolkii hore dee Habar Yoonis waxaan islaa mataqaana balaayo ragda aan garanayo yay keeni doonaan baan islaa moogta kaasoo riixayaan way isugu wada tegeen markaan
Doctoorka soo dalaca. Doctoorka soo qabso, haye.
Kowdhe, doctorkee weeyaan?
Ha, doctoorkii siyaasadda.
Doctorka siyaasadda.
Dheere.
Haa, habeen dhood baan iskhilaafnay nugumeedkane.
Soo qabo, soo qabo doctoorka, soo qabo, soo qabo.
Waraa ninkan laakiin guriga buu eegyahay, ninkan suldaanka guriga buu eegyahay, guri adhuub mafaad sida.
marka Kee?
Gurigii Switzerland jooga dee.
Anuu sheegayaa cilka reer
Haa, maya boor horta adu kaalay, ninka la yidhahdo Oday Barrow, Boorame misadii baad soo gashay?
Aabbaha soo gashada ka was midgaayo. Waa maxay soo gashada? Maada Yoonis baad moodaysaa aniga. Waa maxay soo gashada?
Maya, inaad imisadii baad soo nacamti xilli baad kusoo dhacday dee magaalada waad ka timid. Meel waxaa jira waxaa lagu yidhi reer Axmedku ay degaan oo magac baa lagu sheegay, waxaa la yidhi qarfaalkaasoo ay waxaan ku ay degaan oo ka yimaadaan baa la yidhi marka ay waxaan ku mataqaanaa iskuulka lixaad gaadhaan.
Magaalada wataan uli reer buuxaan hayo magaalada iyo qolada reer Xabadkay kalama aragta. Wayna khiyaami jireen, sokortoo haaf un bay noo sii dhiibi jireen iyo haaf yar oo la sii socon jirnay.
Dee ninkan kaa sarreeya haddaanad garan reer Boromatid be inaad
Maya, inuu iga weynaabaa dhici kartaa, anu dadka waan ilaawey ma aqaan.
Dee ha kaa weynaada laftigeeda waa inaad maqasho.